Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Jubbaland ee caadiga ahaa. Golahu waxa uu dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeerka guddiga shaqada iyo shaqaalaha, iyadoona dooda kadib golahu ay sharcigan oo uu soo gudbiyey guddiga shaqada iyo shaqaalaha ay meel mariyeen. Hindisa sharciyeedka shaqaalaha ayaa tusmad iyo tixraac u noqon doono hanaanka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka ah. Waxaa sidoo kale golahu warbixin la xiriirta hindisa sharciyeedka horumarinta Jubbaland ee 2020 ka dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, iyadoona qorshahan oo qoraal ahaan ah loo qeybiyey golaha wasiirada Jubbaland. Higsiga qorshaha horumarinta Jubbaland ee 2020 ayaa waxa uu ka kooban yahay adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta magaalooyinka iyo adeegyada kale oo ay ka mid yihiin daadejinta maamulka iyo maamul wanaagga. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka, howlaha guud iyo dib u dhiska iyo beeraha ayaa waxaa laga dhageystay warbixin la xiriirta howlihii u qabsoomay 2017 iyo qorshaha 2018. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland saaki oo taariikhdu ahayd 1dii bishii labaad 2018-ka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Shirkaasi waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamka. Kadib waxaa halkaasi laga dooday sharcigii, laba sharci oo kale ah: sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sharciga shaqaalaha sharciga ee guddiga sharciga guddiga shaqaalaha rayidka ah. Runtii dood dheer kadib, sharcigii falanqayn iyo dood dheer iyo committee badan laga bixiyey, labadaas sharci waxaa lagu ansixiyey cod golaha wasiirada ay gacanta wada taageen, waana la ansixiyey sharciga shaqaalaha rayidka ah iyo sharciga guddiga shaqaalaha rayidka ah. Labadaas sharci si waafaqsan sharciga ayaa lagu ansixiyey. Golaha wasiirada way ansixiyeen labadaas sharci maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2018-ka. Waxaa kaloo la qaybiyey sharciga, muxuu ahaa, hindisa sharciyeedka istaraatiijiyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isna waa la qaybiyey. Insha Allah waa la soo akhrin doonaa, wakhtigiisa laga doodi doonaa. Haddii aan waqtigii la gaaro umbaa la ansixin doonaa. Hadda waa naloo qaybiyey, waxaana noo qaybisay wasaaradda xiriirka caalamka iyo qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasna iyadana saasay ahayd. Shirkiina waxaa shir guddoominaysa hor u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Haddana waa soo dhammaaday. Anigoo ah wasiirkii warfaafinta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.